Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Uma Abibakar. Allah ayaa mahad iskale isku keen soo celiyay inagoo caafimaad qabna. Waxaad rajeynaysaan caafimaad qabo inaa wada caafimaad qabtiin dhammaantiin. Soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa sabaayad dhexda aan ka gelin doono khudaar iyo hilib. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waa kana hilibkii, basashii, baradhadii, tamaandhadii iyo jiiskii. Jiiskuna aad buu u fiican yahay. Waa kaasa. Markaas intaas ayaan ka samaysan doonaa. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waa kana xaggan waxaan ku shubanaynaa diskigan hilibkiisa oo aragtiinba. Hilibkiiban halkan ku shubanay. Kan waa basashii, kana waa baradhe, kana waa tamaantii. Waxaan samaysan doonaa haddii Ilaahay inoo qadaro hilibka ayaa kuugu bixi doona. Kabacdi ayaan wixii kale aan ku darsanayno insha Allah. Bismillaahi kariim. Waxaan sameyneynaa insha Allah hilibka markay biyuhu ka baxaan waxaan ku darsanaynaa saliid. Saliid baan ku daray. Waxaa kale ku daray basal. Saa ula socda. Suugo yaroo kaale iska arag ayaan sameysanaynaa. Kabacdi sabaayadaan sameysanaynaa. Kaale iska arag baan kuri ciyaalku si u jecel yihiin. Waa wax cunto aada u fiican, ka faa'iidaysta. Daawasho wanaagsan. Inaan jeclahay wixii anfacay inaan idinla wadaago. Asxaabtii hore ila joogtay muuqaalada leegta ii saara waa codsi. Asxaabta cusub ee kusoo bartay qalbi furan ee gacmo furan soo dhawaada. Meel ka jecel ee walaashin joogto. Channelka lacala hadduu kaasoo horbaxo subscribe saaro, wax lee ka faa'iidi doontaa. Hadda waxaan ku darsanay baradho. Baradho aada u yar ayaan ku daray. Intan ayaa isku bislaan doonta insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaashka dheriga. Xawaashku wuxuu inoogu sameynayaa udgoon. Kana waa filfil iyo xawaashyo isku jirjira. Walaa way iska fiican tahay inaa wax fiican iska samaysatid. Wuxuuna iska jeclahay inaan idinla wadaago maanta qadada tan baan siinayaa xaafadda. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Aad bay idin anfici doontaa, idinkaaba ka heli doona. Wayna bislaanta waxa weeyaan inayna biyo biyo kaa noqon sida suugada, si fiican hilibkuna kuugu bislaado weeyaan. Kan waa saladkii. Hadda saladkan jarjaranaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Saladkan hadda jarjaranaynaa. Wala waa cunto aada u fudud aadna u fiican. Ka faa'iidaysta cuntadan, waa cunto fiican. Waa watanaa. Waxaan rajeynayaa inay noo bislaatay saa u arkaysiin. Xagga waxay noogu jirta bur ama daqiiq, qofka siduu yaqaano. Waan diyaariyey, way faxday. Kan waa saladkii oon inoo soo diyaariyey. Kan waa farmaajihii. Waa kaasa. Hadda ayaan samaysanaynaa sabaayadii. Waatanaa sabaayadii waan la waxay. Xaggan ayaan ku shiilanaynaa maqlahan. Kaasa. Maasha Allah, waatana. Xaggan ayaan ku sameynaynaa. Rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Hadda ka hor channelka waan soo geliyay, laakiin mar hore ahayd markuu channelku bilowga ahaa. Ilaahay markiisa ciyaalka iska jecelo marmar baan ugu tuuraa. Wakaasa.
Awalan burka haddaad aad u soo cajintid ama aad qasitaan, qofka siduu u yaqaano, aad buu kuugu jilicsanaanaya. Muhiimaduna waa inuu kuu jilicsanaado. Hadduu burku kaa adkaado, waa ku dhibaatoonaysaa, wax kalena kuma dhibaatoonaysid, dee wuu kaa jajabaya ama uu kaa xumaado. Marka waxaa fiican inuu aada u jilco san oo kale. Kaasa sidaa fudud ayaad ku samaysan kartaa, wax dhibaato ah male. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Ilaahay amarkiisa waxaan ka helaa may anfaca, waxaan jeclaa inaa idinla wadaago. Waa kana, sidan ayaa ugu darsan doontaa khudaarta. Hadi jeeraale cuntadan waxaa isticmaala Turkida ama Carabta. Meelahan waxaan kasoo iibsanaa marmarkaan u baahano inaan sameyneynin. Turkida meelahan ku gada kabaabkiyo waxaa meelaha lagu gado ayaa laga helaa hadaan sameysanaynin, iyadoo duqad leh ama digaag leh, waxaad doontid bay kuugu sameynayaan. Kaasa. Hadda waxaan ku darayaa mayonnaise-ka. Mayonnaise-ka ciyaalka aad ay u jecel yihiin. Cheese-kana waxaan ugu daray iyadoo kulul, way isdhex galayaan. Waatana saas baa labada af uga xidhanaysaa. Waa wax aada u fudud, saas baana ku samaysan kartaa. Waa waatana waxbadii labaad. Saas unbaa u samaysanaysaa. Walaahi aaday u fiican tahay, waa cunto aad iyo aad u fiican. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan iska jeclaa wixii aan ka helaynaa idinkana idinla wadaago. Xabadii labaad waa tana. Jiiskan bahalkana kulul waxaan ku leeyahay waan ugu talagalay. Sabaayaduna way kulushahay, sooskuna wuu kulul yahay, marka saas darteed wuu iska dhimanayaa. Hadday aanad jeclayna waa iska dayn kartaa, kan wax cimraa ma laho, muhiim ma aha. Waa kana, saas ayaa u dubaysaa, dhinacyada dhan saasaa uga bislaynaysaa, afkana saasaa uga xidhaysaa. Kaasaa. Waa tanaa midkii u dambeysaan hadda samaysanaynaa. Saas waa inay daqiiqda kuugu jilicsanaato, saa u laalaabin kartid. Tii kale ma fiicno. Waatana. Waatana. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaan quruxda badan la ayaan inoogu soo diyaariyey. Waa kaasa isagoon la jarjarin iyo isagoo jarjaranba. Halkan waxaa inoo yaala buskud, buskudka axadaan samaysanaa. Waa kaasa asxaabi, maanta waxaan idinla wadaagay intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Waa Hodan oo idinla fi amaanillah, xafidullah, Allah macak.